Lama hayo taariikhda.
History ma dhacdo. History waagaa SNM-ka aheedeen ma Maxamed Siyaad Barre ciidankiisa intuu leekaa waad aragtay.
Haa, se magaalooyinka la iska soo geli jiro.
Ayaa magaalooyinka saa doontaad u geli jirteen. Ee qof gurigiisa jooga maa laga guulisaa?
May, waanu sheegay dee, waanu sheegay.
Wallahi waad u sheegtay niyo, wax badan baad sheegtay. Laakiinse maanta waa hayaan faa'iidadeeda.
Laakiinse saaka Saaka madaxii bay hayaan, soo maaha madaxii?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Abtiyo, waxa kaaga daran qaniimada laga dhirgay, hubkii aan in badan lahayn, hubkaan inaga noo keenaysaan aan lahayn, ma aragta?
Haa.
Horta beebe maanta wixii Siyaad Barre ka tagay innagaa heesana kowdhe.
Waay.
Aad SNMta ka qabsateen. Beebiyaashii dhan way noo gacan galeen, kaariyaashii BM-ka, laba BM baan haynaa hadda, mid god ku dhacay iyo mid toos loo qabtay.
Waay.
Heshiikayayse kaawga iyo waxa haba xisaabin, ma garanaysaa?
Waay.
Hawsha halkaas bay maraysaa, insha Allah adhow baan kusoo qabanayaa.
Insha Allah.
Wax badan baan kuu soo dirayaa.
Waay, maasha Allah, maasha Allah, oka, maasha Allah, maasha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo garaactee marka waad aragtaan dee, waynu aragnaa. Maxaad odhan lahayd saaka? Saaka maxaa odhan lahayd haddaba kuwii munaafaqadda iyo dulmiga u sacabinayayow, u sacabinayayow? Inami inami. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaamay. Waxaa la yidhi qofka waayaaragga ee maaragta waxgaradka waxaad moodaa mararka qaarkood waxa qaybka ah ee soo socda inuu garanayo. Uu arkayo. In badan waxaad ka digaysaa saa ka dhacay. Ma garanaysaa?
Waaye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa in dhibaatada intaa Ilaahay ku reebo. Dhulbaanta mid baan farayaa.
Waaye.
Caruurta Muuse dabka uu ku shubayo iyo ina Kaahina, hooyooyinkii dhalay, ka hooyo Soomaaliyeed ahaan mid baan farayaa.
Haye.
Dhulbaanta waxaan farayaa, Ilaahay daalimka uu neceb yahay, naftiisu Allah dulmi ka xarimay, addoomankiisana inuu dulmiyo uu iska xarimay.
Waaye.
Waa laydin dulmay, dulankii idinku dhacayna Ilaahay baa ballan qaaday qofka madluumka ah waktiba ha qaadatay inuu gargaarayo.
Waaye.
Saaki gargaar baad hesheen. Daalimiintii Muuse soo diray, foolxumada dhacday dagaal lama dhihi kare, kufsi baa dhacay, kufsi.
Kufsi baa dhacay. Midda kale abti, waxaan jiridhacooday inan yaroo 17 jira, inama yaroo 17 jira odayaashan ay qabqabanayaane dee meesha joog eeg, caqligan inuu guuray baan ku sheegaya.
Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxbaa loo sheegayaa? Ma waxbaa ka qarsoon? Ma fahmaysaa? Waa la abhiyey, waa la abhiyey. Inteed halkaa joogtan kugu xirneen ood abhinays.
Jimcaha jimcihiisii ayaa laysoo furay, aanu furaan ku iri anigu imikaba weydiin sheegayaaye, Gooja Cadde dambe lagu jirayaa ma jira, nin walowba imika inta wiigaa ka hadhay ka bax. Wallahi inaana been ku sheegin, jimcaha jimcihiisii bay.
Ilaahay ha ku sharfo, adduunkana caafimaad iyo farxad ku noolow iyo isi iyo sharaf, aakhirana janatu firdowso. Waxaa Ilaahay aayad Qur'aana, Suuratulmaa'ida inay tahay jeclahay, min Bani Israa'iil, qayb ka mida Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu u halaagay markay xumaanta iska qaban waayeen oo xumaanta iska nahin waayeen. Ma fahmaysaa? Ya waad qaylisay, xaqii waad sheegtay, waad u digtay. Ma fahmaysaa? Maanta aniga tolkayaan u digaya kadaarad ahaan. Dhulbahantow, Ilaahay baa nasrigii idin siiyey, dulankii idin saarnaa ee ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleeban Gaal oo mujrimiinta ummadda in laga qabto, carruurtii Soomaaliyeed dhan walba isku baabi'isay, dulankii ay soo maleegeen Ilaahay baa idinka horwareejiyey. Idinku dulmi dambe ha samaynin dhina.
Waa gar.
Xuduud beeraadkiini ku ekaada.
Wakaa.
Kaad qabataa oo muxuu ahaa isaaqa waa ina abtiga, waa ina eedaha, waa ina habreedka, waa
Wakaa. Iyagu garan waaye.
Nacam.
Xuduudiini baa taagantihin, ku ekaada xuduudiina, dhufayska gala. Wax allaale wixii hub uu weligii guraayay oo Ismaaciil Xafaayad uu soo dhiibaayay iyo habartiisa xiiran ahayd iyo Muuse Juudaan ay uruurinayeen afkaga Laascaano ilaa iyo xuduudda og baa maanta saa looga wada daadsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ma fahmaysaa?
Ha.
Ya hooyooyinka dhalay caruurta uu dabka ku shubay, kuwiisan uu dalxiiska adduunyada meel walba ay marayaan iyagoo socon waayeen caruurtiina, naa hooyo ma waadan ahayn? Islaanta wiilkeeda meeshaas ku baaba'ayo oo xaalada laga dhiganayo, ma waadan hooyo ahayn oo annagoo kale ahayn oo 9 bilood yaa xamaladhu kurhan wawadacahu kurhan Qur'aanka Ilaahay ku sheegay? Dhib bay maraysaa markay ur leedo, markay dhalayso ur bay ay marayso. Ma waadan hooyo ahayn? Caruurtaada ma waadan wiilashaada aadan isku duubi karin? Duce laba faroodba waa taagtaa markaa gabdhaha oo islaameed u diidaysina, duciya habaar baa tiraada. Caruurtiina ma waadan Muuse ka reeban karin?
Sax.
Ka reebta caruurtiina. Inka odayaashan baaba'ay, Soomaali colaad diyaar uma aha, dagaal diyaar uma aha, raalli kama nihin. Ilaahay baan ku dhaartay, ciilkii intuu iga batay ninkaa naceebkiisa meel walba maanta, wallaahi social media, Muuse maxaa dareemaysaa oo qoray? Muuse maxaa dareemaysaa ya?
Sax.
Waa ku raaxaysanaya jabkiis, laakiin waxaan ka xumahay haddana isla markaas cunuga Soomaaliyeed ee garabka wiilkayga walaalkiisa ahaa ahaan lahaa ee qalbiga laga bedelay, ee matoorka xun la saaray, ee Soomaaliba cadow ku ah la yiri, ee maxaan kuu sheegaaye, walaalnimadii maxaan kuu sheegaa laga dhaqay, kaas dhimanaya waan ka xumahay. Hadililina waan maqlaayay ninka afhayeenka guddiga 33da falaaligumaa la dhahaya, hadal wanaagsan buu yiri. Walaalihin weeye, dharka ka bedela, hagaajiya nadiif.
Faysal Falaalu, Faysal Falaalu waa ninkii wareegi jiray markay haysteen.
Sharfa ka qiimiga leh ee waqooyi ee suldaankani uu ka mid yahay ayaad magacooda iyo qiimigooda aad ku badbaadinaysaan. Walaalkaa qaldamay inuu yahay, in kullu ibna aadan khadaa'un baa la yidhi, walaalkaa qaldamay inuu yahay ku badbaadi. Ya Dhulbahaanta xuduudiina ha dhaafinina.
Sax.
Waa iga waa iga abhin.
Wallahi Annagu annaga waa ugu celinaya.
Ha dhaafinina xuduudiina. Xuduudiina ka xirta xooluhii iyo daaqsinka iyo dadka iyo walaalaha iyo gabdhaha iyo magaciisiga midna ha ku xadgudbina. Ilaahay haddaa taqaanaan Muuse hadduu maanta dharbacada ku dhacda, maanta dagaal lama dhihi karo. Kufsi, wallaahi billahi, naagaa la kufsada, laakiin Muuse si uu kufsada ku qosla. Si fiicana maanta loo kufsaday, kufsi lagu kufsayda maanta si fiicana loo kufsay. Sultaan, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo.
Laascaano guriga khasna waa in lagaaga dhisaa. Dhulbahanto haddaydan suldaan muxuu suldaanka guri weyn qasriga u dhisan gabaraydaa siin hadda gobonimadiina weli waa nusqaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, maasha Allah. Gobonnimo waxa weeye ilmaadeerayaalow. Soo qabso abti hodanay. Markaa waxaa dhacay markaa waxaan leeyahay Dhulbahante, Dhulbahantaan haddaba la hadlaya, Dhulbahante ayaan la hadlaya. Xaqa iyo baadilku intaasay isu jiraan. Dulmigii laydinku hayey, dulmigii laydinku hayey wakaa Ilaahay idinka rogay. Dulmigii laydinku hayey wakaa Ilaahay idinka rogay. Waxaan idin leeyahay xuduuddiinnii, xuduud qabiileedkiinnii jooga ee aad ku abiseen ee iyagu tegi waayeen, halkiina aad jooga, ha dhaafina. Wixii idin soo doontana saa u liqa. Waxaan idinkula talinayaa Dhulbahanto, xuduuddaadii inaadan dhaafin, halkaagii aadan dhaafin. Dulmi baa lagugu yimi, adiguna inaadan dulmi kala gelin. Wadaabti.
Salaamu calaykum suldaan abti.
Aad baan ku salaam, sii daa.
Waa idin salaamaya adiga iyo asxaabta oo maaragtay beejka nagula jirta.
Maasha Allah.
Wallaahi abtiyow, abtiyow, wax Soomaalida waxay tirahdaa oday ma Allah mise waa wax ogaal. Maantay duub in lagu xiro Soomaali intay meel ku fadhiisa inay duub kugu xirta weeye, waayo waxaad ka digtay 8 bilood baad meesha.
Shaqadaadii iyo howlahaagii dhan aad u sigtay, weliba si qaasa reeraha Habar Jecel aad ula hadashay. Maantana heer waxay gaareen ay sheegtaan Samaroon iyo muxuu ahaa, inay sheegtaan ay dhahaan iyo inay dhahaan waxaan nahay Habar Yoonisaan nahay oo Muuse Caraan nahay. Maanta ku waasheen waa nimankii Habar Jeclo yaaladoodii. Marka cuqubadaas waa cuqubo ay galeen weeye. Niman la dhaho Salamadow maantay, ninka la dhaho Faysal Cabdi Bootaan isagoo nool ha u ooyaan, ilaan Faysal Cabdi Bootaan daba arki mayaan. Waa ninka ciyaalka qaxiyey oo islaamaha uurkala baaba'shay oo ummadii ka qaxshay meesha. Waa isaga ninka laga harsan waayo, waa ninkaas. Ilaahayga cirka ay dhulkaas sameeye awoodda lahaa ee sharafta badnaa waa kan gacanta maanta noo soo geliya kaas. Marka Sulamada markay ugu yeerayeen magaalooyinkooda ay lahaayeen kaale aan ku casumaynaaye, guul baad dhalisay, hore u soco, wiilashaan kaala guro. Dee maanta asagoo nool ha ooyaan. Ninkii dulmi ka shaqeynaya hoostiisu ka siiya. Waa tegi waay, war naga tag, war naga tag. Allo, maxaa la ebhiyey? Maxay culummada ebhiyeen? Maxay salaadiinta ebhiyeen? Maxaa Soomaali ebisay? Maxaad adigu halkan kala hadashay? Alla, maxaa walle waxaan xasuustaa ereyga ah, waxaan u malaynayaa reerihii Habar Jeclayna cayn baxaysa yihiin, cayn baxaysa. Ereygaasaa weli igu soo dhaca, cayn baxaysa. Maanta hadda waxa gacanta lagu dhigayo, waxa meesha ku dhinto meydkooda lakala guri layaa waa iyaga. Waxa ugu badan meesha ku dhinta waa iyaga. Bal maanta maxay ku jawaabi doonaan reerahan reer Habar Jecel? Maxay ku jawaabi doonaan? Muuse iyo familkiisa wayba ku talagaleen inay dalkaasay rabaan ay ugu dhex niikiyaan, Soomaalina ay ku gumaystaan iyo Somaliland oo dhane way ku talagaleene. Habar Jecladaad aragtay qarfaha degan, waxba aan haysan oo iskuul iyo isbitaal midna aan lahayn, wado lahayn, airport lahayn, maaragta wax ay haystaan jirin. Maanta maxay ku jawaabi doonaan talo? Jawaabta maanta ay hayaan maxay tahay? Allo, yaa maanta guryahooda tago dhegeysta. Abtiyo, malay maqla abtiyo? Halo.
Waa lagu maqlayaa tee wadadee waa kaaga tegey.
Haa, anigu waxaan leeyahay nimanka SSC ee sharafta badan ee daacadda ah, qofka daacadda Ilaahay guusha uu siiyaa.
xuduud
Reerahaas waa reer daacad, waa reer masaakiina, waa reer aan dhibaato dad u geysanin. Laakiin hadday soo jeestaan, nabarkooda qofku ku dhaco soo laabasho male. Wax badan bayna iska daayeen. Waxa halkaas Goojacade loogu jiraa umalayna awood in loo waayo, awood looma waayin. Waxaana la diidayey oo la sulsuulinayey oo odayaal lala hadlayey: war dadkiina wata, war ilmihiina wata, war ma doonayna inaan ilmo islaameed aan meeshaan ku xasuuqno, war ordoo naga taga.
Wallahi waa Islaamnimo wey.
Dee waa ay diideen. Waa ay diideen. Dad badan baa waxay dhahaan Dhulbahanta muxuu u fadhiyaa, maxaa loo fadhiyaa? Waa la fadhiyey.
Aniga Jimcaha jimcihiisii message baa laysoo dhiibo, waxaa la yidhi bal inay ku maqlaan tii message ugu dambeeya sii.
Maaha in la saari waayey.
Ila xaqaa la sheegay. Waxaan ku yidhi maanta iigu kin dambaysa, waana i maqlaysaan, waana jimcaha jimcihiisii bay. Waxaan ku yidhi Gooja Cadde dambe iyo meel dambe oo Dhulbaanta leeyahay ma sii joogaysaane. Ilaahay haddaa garanaysaan oo wixii dhacay dhace, dad islaama tihiin, iskaga baxa. Waa layla yaabay, waa layla yaabay.
Noloshay ka qosleen, laakiin maanta oohin baa ka dambaysay, oohin.
Markaa abti, waxaan anigu idin farayaa, dulmi baa laydinku soo doolshay, dulmigii wadinkaa iska qaaday.
Aad iyo aad Ilaahay guusha waana siiyey maanta.
Dulmigii Eegeg inaydaan maata weerarin oo dulmiga dulmigiisii aydaan samayn oo wixii aa ka dagaalamteen idinkuna aydaan samayn.
Garbeena malaabihii maanta. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Suldaano abtiyo. Meeshaan raggan nimankaa meesha fadhiya oo aad arkayso oo cuqaasha ah iyo raggan guddiga oo meesha fadhiya iyo ninkan madaxweynaha oo la doortay, horta dadkaas meesha fadhiya waa dad cilmina leh, cilmi diineed iyo cilmi maadiya leh. Waa dad waaye araga oo Soomaaliya maanta wixii ka dhacay 30kii sano ilaa 40kii sano usoo joogay, ma garata? Marka barnaamij waxaa jira ah in dalkan gobolkan ee SSC ay leedahay in la qabto baa barnaamijkaasaa jira, ma fahantay? Laakiin aan dad islaameed geelooda iyo xoolahooda iyo dadkooda lagu tacadiyin, ma garatay? Hadda maanta dagaalka dhacay aad arkaysa, dadka la qabtay madaxaaga maba sheegi karo. Youth dhalinyarayna u badan yihiin dadkaas youthka ah oo dhalinyarada ah.
Waa ku Dee waa carruurta yarade YouTube, Facebookyada laynoo soo gelinaya.